Xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqo ku tegey deegaanka Salaxley waxay kormeer ku tegeen wadada Salaxley iyo Inaguuxa oo si habsamile u socota, islamarkaasina gaadhay deegaanka Inaguuxa. Injineer Cabdirasaaq ah oo ah injineerka wadada Salaxley iyo Inaguuxa ayaa ka warramay dhismaha wadadan iyo sidoo kale hanaanka ay wadadani u socoto iyo inta kilomitir ee la dhammaystiray.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu taagannahay xuduuddii Inaguuxa oo waddadii soo gaadhay iyadoo dhammaystiran oo ay u hadhay laamidii iyo qudhi. Daamurkaasoo qudha ayaa u hadhay. Daamurka inta aan lahayn waa 33 kilomitir, inta daamurka lehna waa 39 kilomitir. 33-ka kilomitir ee daamurka u hadhay, insha Allah dawladduna waxay ballan qaaday 21-ka kilomitiro hore ee Qoolcada ilaa iyo Salaxley. Guddiduna waxay tidhi waxaanu samaynaynaa Salaxley ilaa Ina Guuxa. Marka waxa inoo hadhay waa daamurkiioo la saaro, intii kale way dhan tahay.
Geesta kalena wasiirada wasaaradaha deegaanka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baadare, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Mudane Siciid Sulub Maxamed ayaa halkaasi ereye ka jeediyey.
Mar haddii reer Salaxley garabkiis qabteen, garabka labaadna ha lala qabto, waddadaa ha lala dhammaystiro, dabadiyo gudaba xoogga hala saaro. Dowlad ahaan inteedii ka geysatay iyo waddooyinka kale ee maanta soo socda iyo kuwa socdaba, waxaanu leenahay dadka dabadda iyo dadka guduhuba waddooyinku dhaqaalaha ay kordhiyaan, dhaqaalahay xoog u kordhiyaan, shaqaa abuur weynna way leedahay. Waxaanu leenahay hala caawiyo waddooyinkeennu, waa inoo muhiim, waa halbowlaheenna, waa horumarkeenna, hala soo caawiyo waddooyinka.
Waddadan waxay ahayd riyada Somaliland runtii dowladihii isbedelay oo dhan. Sidaa laydiin sheegayna, dowladdii hore ee Udub baa bilowday ee Daahir Riyaale madaxweynaha ka ahaa. Bilowgaasuna wuxuu ahaa waddo qaali ah oo dalka gudihiisana wax taraysa, dibaddiisana wax taraysa. Waddadaa hindisaheeda marka la ballaadhiyo, Etoobiya oo dhan inay dhex marto, xagga Itoobiyana Etoobiya ka soo dhisto, xaggana innaku aynu ka dhisno, ilaa Kenya, dabeedna halkaa ku dhaadhacdo ayaa qorshaheennu ahaa. Waddadanu waxay ka qaadan kartaa dadka deggan inay qayb weyn ka qaadato, hadday tahay deegaameyn la deegaameeyo dalka, hadday tahay degmo ilan reer guuraa baynu ahayna la dego, beero, xoolahoo la dejiyo oo calafkii wax walba loo beero, waa lagaga maarmayaa. Dee ninkayna guuxaye Salaxley u dhashay ee ka shaqaynaya halkaasu habeenkii reerkiisu iska imanaya, geeriisu caanaha ka dhamaya, subaxina halkaasuu ka shaqo tegaya. Ka daali mayno haddaanu bilownay. Imikana xogta aan hayo waxa weeye dowladihii kala dambeeyey, tii Silaanyo iyo tan Muuse Biixi maanta, ilaa $1 milyan bay dowladdu gelisay, tirsanaysaa marka taayada hore lagu daro. Imikana qorshayaasha way igu jirtaa. Dadka reer Salaxley u badan ee muxsiniinta dibay gudda joogna aad bay u shaqeeyeen. Waxaan halkan ka xusaya aan leeyahay faatixadan ha loo maro waa Cali Sanyare oo waddadaa xoog badan saaray oo annaga saaxiibkayga ahaa. Ilaahay naxariis janna ha siiya. Alfaatixa raku kaco, rabbina aqbalo, way rumoobaan. Ilaahay way inoo rumaynaya, yaan laga caajisin. Dadkeenna dibaddana waxaynu leenahay waa ku mahadsantihin wixii horaa soo dirteen, waxa dambena soo dira.